Soomaaliyeed. Ninka wuxuu ahaa, ma garanaysaa, tay ugu tugtugroonaa markii la dhaho hadda dowladda TPLF oo kale, sida Cabdi Iley oo kale, ragga wuxuu ahaa karkaarka weydaariyey ee in badan soo halgamay buu ahaa. Ninkii kaalin bula ka qaatay buu ahaa, geesi buu ahaa, haliyii Soomaaliyeed buu ahaa. Asagoo oo saasa ayay dowladda federaalka, ma garanaysaa, tay marka Etoobiya ahaan markii la fiiriyo dee kaalin buu kaga jiro, macnaha ma garanaysaa, nin dee dabagediyey buu ahaa. Marka niyo adugu ninkii Cismaan Mire Allaha soo daayo. Dowladda federaalka ayaa qabatay, ciidan military ah marka hore gacanta ku dhigay, islamar ahaantaana waxaa loo gudbiyey dowladda Cafarta loo gudbiyey. Kolley sidaan xogaha ila xogaal aan ku helay, waxaa naloo sheegay in macnaha uu aad u xanuunsan yahay oo ma garanaysaa toy uu jaalka dhibaato badan kasoo gaadhay, ma garanaysaa toy ilaa haddana xaaladiisa caafimaad ayna fiicnayn. Kolley dowlad ahaan marka xagga dowladda deegaanka ahaan laga fiiriyo, kolley wax jawaaba kawayna bixinin arrinta. Annaga dhalinyar ahaan waan ka howlgallay, waxaan ku talagalay nacam inaan macnaha ma garanaysaa arrinta aan wax ka qabano ama mas-uuliyiin aan la xidhiidhno arrintaa. Ilaa hadda dowlad deegaanku wax jawaaba mayna ka bixinin. Cismaan Mirena waa xidhan yahay, xaaladiisa caafimaad aad baa looga soo dayrinayaa. Ilaa haddana wax iska xilsaaray dowlad ahaan, wax iska xilsaarayna ma jirto. Wuxuuna ku xidhan yahay kilalka Cafartu ku xidhan yahay. Marka Cismaan Mire xaaladiisu waa saas.
Waayahay, ma la ogyahay marka sababta xarigiisa ka dambeysa?
Ilaa hadda ciidamada federaalka way qasad bay kolle kusoo raadiyeen Cismaan Mire oo ma garanaysaa way usoo qasteen, ayagoo usoo qastoo doonayay bayna qabteen. Markay qabteenna waxay u dhiibeen dowladda Cafarta oo ciidanka Cafarta gacanta u geliyeen. Ilaa haddana lama hayo waxaas abaabulkan ka dambeeyey iyo ma garanaysaa meeshu ka imaada lama hayo, laakiin waan ku raadi jirnaa oo inaan ka dhalinyar ahaan aan soo saarna baan isku dayaynaa. Laakiin ilaa hadda arrinta ninkan barta laga haysto ma aan la dareemin, laakiin ma ahaan maadaama heliya Soomaaliyeed iyo geesi yahay oo ma garanaysaa kaa meel adag uu kaga jiro dhinaca Etoobiyaan ahaan, waxaan filaynaa la dagaalam dee ninka heliya ahee Soomaali ka kacaba in ahaan la meel lagu maxaabiiso ama gargaarka la wadaariyo ahaanteed baan u aragnay. Marka saa la aligeed baan u malaynaynaa inuu ku xidhan yahay Cismaan Mire.
Waayahay, marka xagee laga qabtay? Ma gudaha Jigjigaa laga qabtay?
Gobolka Shiniila, gobolka Shiniila laga qabtay.
Marka Shineele yaa ka taliya?
Adugu dee dowlad deegaanka ka taliya waxa weeyaan isma xaggana Dirdha waa gobol ka tirsan dowlad deegaanka oo magaalada Jigjiga weeyaan.
Marka ma la odhan karaa arrintan maamulka dowlad deegaanka waxbuu ka ogyahay xarigga ninkan dhalinyarada ah?
Way og yihiin, haa, xarigiisa way og yihiin. Cabaash ahaan waa loo gudbiyey Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka loo gudbiyey, madaxweynaha dowlad deegaanka loo gudbiyey. Arrintu hadda ma garanaysaa dowlad ahaan way gaadhay. Inaan isku daynaan dabcan ma garanaysaa inay arrintaa ka hadlaan oo federaal ahaan ugu dacwoodaan, maadaama ciidanka federaalka ay arrintaa ay gacanta ku dhigeen, ninkaas ay gacanta ku dhigeen una gacan geliyeen ciidanka Cafarta. Waxaan dabcan madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax oo ahaan kasoo jeeda gobolka Shiniile kasoo jeeda inuu madaxweyne ku-xigeenka inuu ka hadlo, madaxweynaha dowlad deegaanka dabcan inuu ka hadlo. Kolley toy waxaad moodaa arrintaas inay dowlad deegaanku ay aad oga gaabiyaan 100%. Ilaa haddana wax jawaaba kamayna bixin ama hadala ama raal macnaha kamayna bixinin arrintaas ama dacwad aan hadda leenahay dowlad deegaanka waa u dacwoonayo arrintaa ku tacab jiro. Hadda kadib waxay keeni doonaan mooyaane hadda ma jirto.
Waaya, waxaan ognahay in Etoobiya uu ka dhacay isbeddel, ururka NLF oo muddo la dagaalamayay xornimada Etoobiya heshiis uu la sheexday Abiy Axmed. Maamulkii Cabdi Iley waxaan ognahay inuu ku xiran yahay, gaar ahaan madaxweynihii dowlad deegaanka magaalada Addis Ababa oo la sheegay inuu tacadiyo geystay. Marka maadaama Mustafa Cagjar uu yimid, isbeddelka kama muuqda miyaa deegaanka, oo maxay tahay sababta xarigan keenaysa?
Walaala, waa si fiican. Horta isbedel ahaan markii la dhaho deegaanka isbedel wuu ka dhacay. Haddana isbedelka Etoobiya ka dhacay waxaad moodaa dowlad deegaanka isbedelka Etoobiya ka dhacay inuu dowlad deegaanku ka gaaban yahay oo macnaha maali cuno qabataynta saaran tahay baad moodaa. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed bu ahaa, waa arrintaa wuuna xidhan yahay, waa maxaabiis. Haddana hase ahaatee waxaa lagu eedeynayo oo keliya ata waxay ahayd in macnaha magarantahay kooxda xag jirka ahayd ee TPLF ee Tigreega ahayd uu maamulayay Malas uu maamulayay, kooxda Tigreega ee xadhigga u haysay, inuu u sacabatumayay oo macnaha magarantahay iyaga uu raali gelinayay baad moodaa oo deegaanka ay saameyn ku lahaayeen. Cabdi Iley marka waa la xidhay, isbedel baa dhacay, isbedel wuu dhacay oo waa run xag ahaan markii Etoobiya ahaan laga fiiriyo isbedel wuu dhacay, balse markii hadda la fiiriyo deegaanka oo kale weli waxaad moodaa kala furfuro inay Etoobiya ku hayso.
In macnaha magaranaysa kilalada kale si aan awood loogu haynin in deegaanka Soomaalida awood loogu hayo. Mustafa Cagjar wax lalahaa waxbuu waa nin aqoon-yahana, waa nin macnaha magaranaysaa qabadka kilalka Soomaalida ay ka go-an tahay lalahaa. Waxaad moodaa sida Cabdi Iley kale asna inuu u janjeersanaya hadda dhinaca Oromada, oo aan lisleeyahay de macnaha magaranaysaa xilkiisa ayuu kusii raadsanaya. Maalinba wafti hor loo Oromo baa imaada magaalada Jigjiga, ayagaabaa lagu soo dhaweeyaa, ayagaasa laga yaaba maalinka ninka agaasin yar oo dee nin Oromi oo agaasina maalinku magaalada Jigjiga imaanayo, waxaa dhacday in xagga cunaqabatay lagu soo rogay xagga gaadiidka socodka. Waxaad arkaysaa dadkii adeeganayay oo lugeynayo oo 2 saac 3 saac oo kale magaalada Jigjiga ka dhex lugeynaya ayaad arkaysaa, bajaajna ay waayeen. Ninka lasoo dhaweynaya waxaa laga yaabaa xitaa deegaanka kilalka uu markaa ka socday inuuna saameyn ku lahayn. Marka iyada ood moodid maxaa ma garanaysaa in sidii Cabdiiley uu ugu sacabtumayo Tigreega inuu Cagjarna ugu sacabtumayo dowlad kilalka xagga ahaan Oromada markii la fiiriyo ayaad moodaa oo xagga unu saameyn ku yeelanayo. Marka niyo markii la fiiriyo dhinaca loo fiiriyo, weli Etoobiya gumaysigii ayaa awal hore ku haysay deegaanka Soomaalida inuu sii siyaada mooyaane, wax hadda isbedel oo la dhihi karo gumaysigii uu ka qaadma ama magaranaysaa oo qabatida dowlad deegaanka ka qaadatay ma jiro. Laakiin haddana dhinaca marka laga fiiriyo xagga nabadgelyo ahaan wuu ka jirtaa. Dhinaca marka laga fiiriyo xagga Soomaalida, labadii ciidan ee Soomaalida ee gudaha Ogaadeen ku dagaalamayay way joogsadeen, alxamdulilah, taasi ma jirto. Balse hadda hase ahaatee kala furfurkii iyo xukunkii baa weli ka jiray Etoobiya ay ku haysaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waayahay, ugu dambeyntii
Waxaa jirta hadda in nacam hadda aan wiil yar oo kasoo jeeda degmada Bambaase ee magaalada Jigjiga kasoo jeeda ee gobolka Faafan inuu xalay halkan ka baxay, inuu aaday degmaduu deganaa, bas buu xaggan ka raacay. Laba dhexaadka markuu sii mariyabaa ni oo ciidanka federal booliska ayaa baski noocaasa xabad ku furay. Jamaal Khaalid oo kasoo jeeday magaalada Bambaase ayaa ku dhintay, Allah u naxariista, xalay adigu miskii dambe. Wuxuuna ahaa ciyaarto uu u ciyaara degmada Bambaase, asaga oo soo gaaray, maxaa ma garanaysaa, ciyaar ahaan ka socday magaalada Jigjiga ayuu u dheelmaday xagga xaafadooda oo ahayd magaalada Bambaase. Arrintaas marka walaac badan bay arrintaas hadda keentay. Magaalada Bambaase hadda waxaa ka socda mudaharaadyo laga macnaha dadku shacabka ay dareenkooda ka muujinayaan. Halyeygaas oo asna nin dhalinyaro firfircoon ahaana, asna waxa weeyaan taas xalayba halkaa ku dhintay. Sababta ay baska xabadda ugu fureen wiilkaas ku dhintayna ilaa hadda iyadana lama hayo, ma garanaysaa, ay federal booliska ugu xabadda ugu fureen gaariga.
Waayo, ugu dambeyntii ehelada Cismaan dareen noocee ah ayuu xarigooda ka muujiyeen? Sidee u dareemeen?
Ehelada aad iyo aad 100%. Ehelad maahe, dhalinyarta Barbaarta City, dhalinyarta dowlad deegaanka oo dhan baa ka dhiidhiday oo macnaha ma garanaysaa ka kacsan. Haddii nacaa ma garanaysaa Cismaan Mire la sii dayn waayo, waxaa dhacdaa macnaha in mudaharaadyo iyo ma garanaysaa halka ay ka bilowdaan oo kacdaan shacbu ka bilowdo. Sababtoo ninkii u dhaqdhaqaaqa dhalinyarta ama deegaanka ismaamulka Diradhabo kale u dhaqdhaqaaqa in gacanta lagu dhiga hadday noqoto, dee waxa weeyaan inaan halkaa waxaa ka bacday inaan kasoo bixinba nin hadda macnaha ma garanaysaa wax qabadla inuuna kasoo bixin baa dhacda oo ninka madaxa qaadaba madaxa la jebiyo oo Etoobiya ay madaxa jebiso. Marka 100% aad iyo aad bay dareenkooda u kacsan yahay ka dhalinyar ahaan, ka xagga marka laga fiiriyo dadka waalidka ee qaraabada Cismaan Mire, qaraabada ka sokow dhalinyartii baaba shucuurtooda aan lasoo koobi karin oo ma garanaysaa toy aad iyo aad 100% ooga xun, hadday dowlad deegaanka tahay, hadday ismaamulka Diradhaba tahay, hada ay tahay gobolka Shabeelle. Marka niyo aad 100% lama dhihi kara dareenkaas hadda aad u kacsan yahay shucuurta dhalinyarta iyo qaraabada Cismaan.